Kabtan Ayuub oo ugu dambeyntii soo hadlay islamarkaana sheegay in halkii uu ka dhaawacmo uu jeclaa lahaa inuu u geeriyoodo Puntland daraaddeed. Puntland oo weji cusub iyo qaacidooyin aan hore loo arag la soo gasha furimaha dagaalka, iyadoo haddii lagu yaqiin Al-Shabaab iyo Daacish in rag dhimashada jecel ay soo hormariyaan, iyadii ayaa laga horgeynaya ama iyagii ayaa laga horgeynaya markaan Daacish rag dhimashada baxsad u ah. Haddaba hadalkan Kabtan Ayuub waa soo yiri xaaladiisa, xogaha badan ee uu kashifay, qaabkii uu u dhaawacmay, raggii garbihiisa jooga ee geeriyooday, iyo sidoo kale hadal culus oo ka soo baxa Kabtan Ayuub ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbina waa gudbinaynaa, iyo si guud xaaladda halka waa hadda halka ay taagan tahay dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii cuslaa ee socday, khasaaraha ka dhashay iyo macluumaad kasta oo ku saabsan buuraleyda Calmiska dagaalada adag ee ka socda ayaan idiin soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Balse ugu horreyn daawade, aragtidaada ku aadan in ciidamadii Puntland ay u fafakanayaan geerida iyagoo raba inay difaacaan dadkooda, diintooda iyo sidoo kale deegaankooda, sidee ayaad u aragtaa? Maxaase ku tilmaami lahayd? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku cabir, muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah islamarka ay dhacaan. Daacada igala qayb ah falaqaynta. Daacaduu soo dhawow. Sida aan ognahay, Puntland waxay ku jirtaa dagaal culus oo ay kula jirto kooxda Daacish. Dagaalkan guulo waaweyn ay waa ka gaartay.
Aad iyo
Kabtan Ayuub oo shala ku dhaawacma dagaalkan war uu soo saaray. Haddaba Kabtan Ayuub hadalka culus ee uu sheegay iyo siraha uu banaanka soo dhigay maxaan ka ognaa?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii haddii yacni kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish la arki jiray rag muuqaalo dadka ay ku cabsigelinayaan ay ka duubi jireen oo ay leeyihiin waa shahiideynaa, waa dhimanaynaa, dhimashadaan jecelnahay hadday dhihi jireen, Puntland yacni waxaa muuqata in la dagaalamo keliya inay dadka ugu darsan tahay qadiyad iyo in loo dagaalamo yacni go'aan in geesinimo la go'aan geesinimo la qaato. Kabtan Ayuub oo dad badani ay lahaayeen dhaawac halisaha soo gaaray, dadka qaar ay lahaayeen waa dhintay, yacni warar kala duwan oo qaarkood been ah oo waxba ka jirin laga abaabulay, laakiin dadka xaqiiqada la socda inta badan ay yacni baraheena bulshada kala socdeen wararkii ugu dambeeyey. Hadda ugu dambeyn waa soo hadlay isagoo weliba xaaladiisa caafimaad ka hadlay. Kabtan Ayuub qoraalkiisu wuxuu ku sheegay inuu fiican yahay, nabad uu qabo, shalayna uu dhaawacmay, dhaawacii shalayna uusan ka shalaynayn. Warka ugu weyn ee dabcan aan daawadayaasha la wadaagi doono, dhaawacii shalay wuxuu leeyahay inaan dhaawacmo waxaanba ka jeclaan lahaa inaan u dhinto difaaca Puntland, anigoo difaacaya dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Sidoo kale Kabtan Ayuub wuxuu ka hadlay saraakiil saaxiibadiis ahaa oo dagaalka ku dhintay. Marka Bashiirow, dabcan yacni dagaalka Puntland ka socda iyo qaabka loo dagaalamayo aad ayuu runtii u wen yahay. Qoraalka marka uu bartiisa Facebook ku qoray Kabtan Ayuub oo ugu dambeyn soo hadlay wuxuu leeyahay: "Ilaah baa mahad leh, waa nabad qabaa, aad baana u ladanahay, dhaawac baa isoo gaaray aad aan aad u buurnayn, yacni dhaawacaan weynina isoo gaaray. Ilaahay ha u naxariisto," ayuu yihi, "saaxiibadaydii geesiyada ahaa ee shahiiday. Ilaahay ha u," wuxuu leeyahy, "Ilaahay ha u booga dhayo saaxiibadii iga garab dagaalamayey haddana i garab jiifay." Yacni saaxiibada dhaawaca ah ayuu ka hadlayaa. "Guusha iyo nabadda dhulkeennu waxay taallaa," ayuu yidhi, "dhaawaca iyo geerida gadaashooda." Waa halkii maahmaah reer UK ah, yacni Ingiriis maahmaahdiisu odhanaysay ayuu leeyahay, "Peace lies behind the blood." Shalay waxay ahayd, ayuu yidhi, maalin aan aad ugu faraxsanaa, uu leeyahay, dhimashada iskabadaa dhaawacee.
Yacni
Aad iyo aad, yani inaan haddaan dhiman lahaa xataa, wuxuu leeyahay, nin waxaan ahaa lahay, uu leeyahay, nin go'aan ku dhintay oo wax u dhintay, dagaalan mabda u dhintay.
Waxba kama
Sababtuna waxay ahayd, uu leeyahay, guusha iyo hadafka aan xaqiijinay aniga iyo saaxiibaday waxay ahayd, ayuu leeyahay, guul adduun iyo aakhiraba taariikhiya. Ilaahay baana mahaddaas leh oo na siiyey. Saaxiibadeyda ciidan iyo wuxuu leeyahay saraakiishaba, saaxiibadeyda ciidan iyo saraakiilba leh ee gacanta ku haya waajibkoodii qaran iyo tii yacni tii ragga naga shahiiday iyo kuwa dhaawacahba, saaxiibayaal, guushii shalay kuwa kasii dhoweyn, kuwa kasii waaweyn bay idinku sugayaan, ayuu leeyahay, annaga iyo kuwii inaga shahiidayba. Yacni guushii shalay iyo mid ka weynaan idinka sugaynaa.
Hawshii aan qabyada uga soo tagnay dhamaystirkeeda.
Aad iyo aad wax guulo kale waaweyn ayaan idinka sugaynaa annaga iyo kuwii shahiidayba, ayuu leeyahay. Saaxiibayaal, waxa wuxuu leeyahay waan soo noqonaa ama waan soo noqon sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo. Saaxiibayaal, wallaahi, wuxuu leeyahay, Wallaahi keenna ugu nasiibka badan waa midka naga geeriyooday isaga oo khawaarij yacni laynaya, sida raggii nooga shahiiday intaan ku jirnay halganka ciribtirka khawaarijta. Waxaana u dagaalamaynaa, ayuu yidhi, dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna.
Waa gartay.
Ilaahay kuwa uu garabkooda joogo oo uu nasriga iyo guusha guddoonsiiyey waan Allah naga dhigo.
Waa gartay.
Marka runtii waxaa muuqata inuu yacni aad iyo aad go'aan iyo hadal geesnimo leh uu ku hadlay, iyadoo weliba ay jirtay, Bashiirow, hadalhayn xooggan oo markii uu qof weyn oo tusaale celebrity oo sida Kabtan Ayuub oo kale oo la yaqaano, markii xaalad ay soo wajahdo badanaa waxaa dhacda warar isku dhexyaaca. Yacni mararka qaar waxaa dhacda, haa, Kabtan Ayuub oo kale hadda maadaama nin caano uu yahay, aad iyo aadna loo yaqaano, haddii dagaalkan uu yacni ka qayb galay, hadduu dhaco, mararka qaar waxaa dhacaysa in baraha bulshada lagu baayay Kabtan Ayuubaa dhintay oo kale, iyadoo dadka qaar ha yani dadka qaar ay ka raadinayaan ha laguu daawado, dadka qaarna ay ka tahay yacni ama uu qalbiga ha ka nacaano ama khawaarijba ha noqdaane, yacni iyadoo ujeedkoodu uun uu yahay inay howlgalkaas xumeeyaan oo ay reer Puntland niyad jebiyaan.
Oo la tension laga raadinayo.
Marka si guud waxaan dhihi karnaa haddii Bashiirow markuu dagaal dhaco oo saraakiil iyo xubno waaweyn ay dhintaan, inta qalbiga laga jabo la fadhiisto, waxba ma soconayaan, dadkii dhintayna ma soo laabanayaan.
Waas. Waas.
Marka waxaa muhiim ah haddii qof miisaan leh uu dhinto, qofkaas inaanan loo joogsan ee loo aaro oo qofkaas loo muujiyo in meeshii ha aad iyo aad la caddeeyo aad iyo aad.
Wixii uu yani u dhimanayay in la sii wado.
Marka runtii waa hadal xaq ah hadal Kabtan Ayuub uu ka hadlay oo ah wixii shalay u dhaawacmeen qaarkood qaarna u dhinteen inaanan laga seexan oo hore loo sii wado. Waana aragnay maanta wixii dhacay ilaa xalay, kooxda Daacish hadda iyadaaba soo afjarantay oo waqtigeedii dhammaaday.
Waas.
Marka runtii guul ayaan leenahay reer Puntland, yar iyo weyn, dhammaan madaxda iyo shacabka intaba.
Waa gartay. Gabagabadii Daacadow, sida aan arkayno Puntland ilaa iyo hadda intay dagaalku ku jiraan dhimashadii ayay baxsud u yihiin. Kabtan Ayuub waa kan hadda leh inaan dhaawacmo waxaan ka jeclaa inaan dhinto.
Aad iyo aad inaan dhinto, aad iyo aad,
Nin kale oo aan xogtiisa tabinay, ninkii generaalka ahaa Gaagaale, isaguna asoo tawxiidka haysto inuu shahiiday.
aad iyo aad. So
Bal raggan dhimashada u cararaaya ma la dhihi karaa Puntland waxa ka saacidaya inay guula ka keento dagaalka ay kula jirto argagixisada waxaa u sababa inay yacni iyagiina si la mida raggaas sidii lagu arki jiray ay dhimashadii diyaar u yihiin?
Bashiirow, horta dhimasho haddaa ka cararto iyo haddaa usoo cararto, horta dhimasho waa dhimasho.
Waas.
Uun Al-Shabaab iyo Daacish waxay dadka ku cabsigeliyaan waxaa waaye dhimashaan jecelnahay oo xataa aan qalbigahayn. Hadday dhimasho la jecel yahay, Cali Dheera mar hore dhiman lahaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, Cali Dheera iyo kuwa hogaamiye aan mar hore dhiman lahaa hadday dhimasho jecel yihiin.
Waasa. Waas.
Ee ayaga uun wiilasha Soomaaliyeed ee qalbiga ay ka xadeen mar kasta halliga, hadday dhimasho rabaan mar hore ayaga dhiman lahaayeen. Laakiin ama dheh dhimashaan rabaa inaad dhintaan rabaa dheh, ama dhimashada ka dhuumo, maalinkii lagu soo doono waktigaagi waa dhimanaya.
Waa garta, waana lagu geysanaa meeshaa ku dhiman.
Waa lagu ha meeshaa ku dhiman rabtid waa lagu geynaa. Xataa maaha inaad fulaynimo u baqdid. Haddaa xataa fulaynimo u baqdid, maalin aa waxaa dhacayso in lagu wado oo lagu geeyey meesha aa ku dhiman rabtid.
Waa
Marka runtii in ciidamadii Puntland ay sidii raggii la dagaalamayeen ay dhahaan, runtii waxaan leeyahay waxay muujinaya kow waxa loo dagaalamaya inay tahay wax ka go'an qofka.
hadaf.
Markuu waxa ka dhex guuxayaan oo adiga waxa qalbigaaga ay ku jiraan, Bashiiro, oo ay yihiin wax kaa dhex guuxayo, waa u dagaalamaya. Laakiin waxaa mushaar u qaadat hadday yihiin, yani uma dagaalami kartid. Tusaale, maanta markaa laba qof isdagaashaan oo aad qofkaas naftaada ula dagaalamayso iyo marka qof lacag kusoo siiya aad leedahay niyo ii hiili dadka iga celi, isma lahan. Markii lacag kusoo siiya waxaad leedahay lacagtaada tartiib ku yaa lagu dakhrin, yaa lagu dhibaataynin. Laakiin markii yani dagaalka dhab ay tahay, yani waxaa muujinaya in qofkan aa iska celisid.
Waas.
Marka runtii wax kaloo ka dambeeya oo lagu tilmaamo ma lahan. Raggii Al-Shabaab iyo Daacish ee sheegan jiray ee jannaan jecelnahay, maanta godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen.
Ragka janno jeclahayo,
Ha, dadka janno jecel ayaa yimid dagaalkana diyaar u ah.
jannadii saxda ahayd.
Marka runtii waa arki doonaa Puntland howlgalkan culus meesha uu kusoo dhammaado, iyadoo hadda aan aragno Daacish in kabta kabta loo saaray, cagta cagta loo saaray, magaaladii sida dhilqihii dhilqa la rusheeyey oo kale laga soo qaqabanayo, furamihii aan aragno meeshay ku dambeeyaan waan arki doonaa.
Waa mahadsantaha Daacadow. Saaxiibayaal, adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan in Puntland raggeedii u dagaalamayay ay dhimashada u kala cararayaan oo ay u tartamayaan? Hadalka Kabtan Ayuub sidoo kale usoo duceeyey Kabtan Ayuub iyo rag sidoo kale ragga dhaawaca ah, inta dhimatana Allah u naxariisto. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena ka dhexga, nabadgelyo.